Shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal saaka umay kala hadhin dabaaldega xuska 18-ka Mey, sanadguuradii 27aad ee madax banaanida Somaliland. Halkani waa khayriyada magaalada Boorama, waxaana isugu yimiday shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama, ardayda wax ka dhigata dugsiyada iyo jaamacadaha. Waxaana sidoo kale xuskan ka qayb qaadanayay xafiisyada wasaaradaha ay ku leeyihiin gobolkani Awdal. Sidoo kale waxaa eegna xuskan goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama. Waxaana si aada xuska sanad guurada 27aad ee madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si weyn uga dhex muuqday ciidamada kala duwan ee qalabka sida, kuwaasi oo dhoolotusyo kala duwan kusoo bandhigay xuskaasi. Hadlo kooban oo laga jeediyey khayriyada magaalada Boorama ayaa waxay hadladii u dhaceen sida tan.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadweynaha ku nool degmada Boorama sida ay shucuurtooda u muujiyeen, ay u Xuseen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad iyo aad ayaan dadweynaha iyaga ugu mahad celinayaa. Waxaan baaq nabadeed ugu dirayaa mar labaad ummadda ku nool degmada ee walaalahan ee isdilaysa inay ku soo dabaalaan degmada iyo dadkoogaba, oo iyaga oo u tudhaya ummadda danyarta iyo dadka liita, inay dagaalkaa joojiyaan.
Dagaalka ka socda Ceel Afweyn, waar dadka dhallinyarada haynaga dilina, xoolahana doogga iyo daaqa ha u diidine, waar nabadda soo celiyaan leehay.
Dagaalka ka socda Ceel Afweyn waxaan leeyahay, anigu baaq uma jeedinayo, waxaan leeyahay waa amare ha la joojiyo dagaalka, qoriga dhiga, maskaxdu ha shaqayso.
Dagaalka waxaan leenahay Ceel Afweyn ha la joojiyo, ha la xushmeeyo qarannimada, ha la xushmeeyo.
Maxay ahayd xisbiyadan mucaaradkeele? Maxay ahayd? Waan qaadacaynaana, waar dagaalka ha la jooji ha yidhaahdin.
Ciidamada qaranka Somaliland ee qalabka sida ee habeen iyo dharaar u heegan, waxaan leenahay guul baan idin rajaynaynaa.
Waxaan halkan ka dirayaa baaq aan ugu soconno haweenka gobolka oo dhan, oon u dirayno walaalaha iyaga muslimiinta ee colaadaha iyo dagaalku ka socdo inuu bogooga Ilaahay burcad isku mariyo.
Dagaalka ka socda bariga waxaan ugu baaqaynaa haweenka gobolka Awdal haddaan nahay inaad dhiiggaa daadinaysaan joojisaan.
Waxaan leeyahay reer bariga nabadda ha lagu soo dabaalo, halkeedii ha lagu soo celiyo, nabadda yaan halkeega laga qaadin.
Waxaan hambalyaynayaa ciidanka qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda Somaliland.
Waxaan aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa ciidamada qaranka Somaliland ee jooga dhammaantoodba ee difaaca qaranka xoog iyo xoog uga qayb qaatay.
Ciidanka waxaan leeyahay inaydin idinkoo gacanna ku dagaalamayo, qarannimada ku difaacaya, gacanta kalena aad ku sugtaan inaa amniga dabaaldegyada xuska 18-ka Mey aad ku xustaan.
Waxa weeyaan halkanna maanta waad ka sheegteen, dawadii waad u akhrideen. Hadday dawadaasi intaa ku fillaan weydana, waxaa laydinka baahan yahay inaad tagtiin meesha ay ka dhacaysa mashaakilku oo soo dawaysiin sida horey baad wax u dawayseen.
Si kastaba arrintu ahaatee, xuska 18-ka Mey, sanad guurada 27aad madax banaanida qaranka Somaliland ayaa ahayd maanta mid magaalada Boorama si weyn looga dabaaldegay, waxaana aad arkaysay in shacabka ka qayb qaadanayay xuskaasi ay ku libisan yihiin calanka astaanta oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Xasan Ismaashiid Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.